Hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay shalay kalfadhi kayru sharciya oo uu ku dhawaaqay maayarka degmada Boorama inuu Boorama ka qabtay. Sida runtaana xeer 23 ansixinta miisaaniyadda, qaabka kalfadhigu ku fulayo, intaba way noo qeexay. Shuruudaha kalfadhigu waa 11 xildhibaan ayuu ku furmaa. Ansixinta miisaaniyaddu dood bay ka gashaa, dhowr cishay qaadataaye maaha kalfadhi baanu lix xildhibaan inta yimaadeen miisaaniyaddiina waa ansixinay maaha, maantana cidima joogin meeshii. Waxaan fariin gaara u dirayaa, hadday maanta jirto wasaaradda arrimaha gudaha, annagu ammaan baan u haynaa wasiirka Maxamed Kaahin. Waa wasiir dadaalay, waa nin dalka usoo halgamay, siyaasaddana ku jiray. Waxaanu ka filanaynaa inuu soo farageliyo xeerka 23 ee degmada Boorama la jebiyey ilaa xilligii Waran Cadday ilaa maanta. 18 dacwadood in ka badan baan u gudbin wasaaradda arrimaha gudaha, mid nagu soo noqota ma jirto. Maanta waxaan dalbanaynaa in lasoo farageliyo 12 beerood oo dan guud laga qaaday oon la garanayn meel alla meel ay ku sugan yihiin, jeebka maayarka ku dhacday iyo laba xildhibaan oo la shaqeeya. Maalin dhowto waxaa suuqa ka socotay inuu maayarku lahaa dhulkaasi hay qaaliyoobay, suga hay qaaliyoobay, hay qaaliyoobo. Waa dantii degmada Boorama, dhulkii danta guud ee degmadu lahayd weeye. Wasaaradda howlaha guud waxaan farayaa iyo odhadka Jamhuuriyadda Somaliland, dantaa guud ee degmada Boorame ee uu maayarkii hore ku wareejiyey iyo beerihii dambe ee danta guud laga qaaday halka uu geeyey in la weydiiyan doonaya. Waxa weeyaan mashaariic fara badan baa waddanka ka socota, howlaha ka socda, shaqadii xildhibaannimo 21-ka xildhibaan karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen buu ka qaaday. Xeer hal qodob oo shaqeeya ma jiro maanta. Waxa uu jebiyey xeerkii ku takrifalka miisaaniyadda, wuu ku takrifalay siduu doono ka yeelay miisaaniyaddii. Wuxuu awood u yeeshay inuu shaqaalaha ciduu doonto qorto, ciduu doonana eriyo. Wuxuu awood u yeeshay inaanu xildhibaan haba yaraatay shaqayn. Wuxuu awood u yeeshay inuu saxaafadda kale laaluusho oo kuu doono wax siiyo, kuu doonana eriyo. Wuxuu sameeyey inuu Jamhuuriyadda Somaliland gebigeedaba ka go'o oo degmadii maanta laba reer oo beri hore qasi jiray degmada Boorame 5-tii sano hore Ilaahay naga badbaadiyey inuu dib riwaayadoodii u soo celiyo, nabadgelyada ku khalkhaliyo. Sida runtaana magaca Ilaahan ku dhaartee, ninkaas waxa uu wadaa waxa weeyaan cid baa adeegsanaysa, waa bakoorad. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxaan farayaa inaanu hadalkaygaa dhugu yeesho, aanu yaraysan, inaanu hadalkaygaa yaraysan. Maayarkana xeerarkii wuu jabiyey, waxaanu isku halaynayaa waxaanaan garanayn. Labadii wasiire ee hore arrimaha guduhu hadday waxay doonaan ka yeeleen ay u fuliyeen inuu miisaaniyaddii intuu gacanta geed hoostii ku saxeexo ay qaateen, dee maanta anigu ma malaynayo Maxamed Kaahin inuu qaadanayo. Barasaabka dacwadda waan u geynay, waan u sheegnay, isuga buu yidhi, waxba kama qaban weli. Waxaan kaa codsanayaa wasiir, adigoo sharaf nagu leh oo qiimo nagu leh, inaad xeerarka degmada laga jabiyey aada dhug u yeelato. May ka duwan tahay Boorama gobollada degmooyinka Somaliland? Degmo kasta nidaamkeeda iyo mashaariicdeeda iyo xeerkeedu wuu shaqeeyaaye, anigu degmadeedu mayna Somaliland ka mid ahayn. Muxuu uga shaqayn lahayaa xeer 23? Waa ayo maayarka cidda awoodda siisay ee wuxuu doono uu samaynayo?
Su-aal baan ku weydiina xildhibaan. Shalay kalfadhiga u furmay, xildhibaanana kumana arkin hoolka dhexdiisa. Waraaqad buu maarag soo bandhigay ay saxeex ku qorqoran yihiin. Arrintaa bal dadweynaha ka dhaadhiciya, maadaama la ansixinayay miisaaniyadda 2018, maxay xildhibaana meesha uga muuqan waayeen oo ay waraaqad uga muuqatay?
Ceeb baa ka dhacday meesha. Waxa weeyaan waa maroorsi, waa gef caadiyo degmada laga galay. Waxaa markhaati ka ah warqad baa loo dirsaday xildhibaanna ku qoran yahay, iyaa la murmayay dee hadduu furay kalfadhiga ciddan la murmaysay ee uu tusayay 8-da xildhibaan, 11 xildhibaan buu ku furmaa. Inuuna ninkani waxa weeyaan ugu talagalay qalad. 11 xildhibaan maaha, lix xildhibaanna way fadhiyin. Miisaaniyadda marka la casinayo fartaa la taagaa, fartaag wey inay ansax tahay, wax fartaaggaa la tiriyaa sida kalfadhiga u dhaco. Sidaa may ahayn sidii loo qabtana kalfadhi may ahayn. Miisaaniyaddana maba dhici kartaba, maalin bay qaadataa intaan soo akhriyayno, 4 cishana waa laga doodaa, waa sanad wixii lagu dhaqayo degmada. Inuu yidhaahdo waan ansixiyey.
Caqligal maahee, xadhig buu ku gelaya arrintaa. Waa arrintaa waaba ku eryeynaa ninka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa shalay dhacay waxay dhabarjab ku tahay oo ay dhaawac weyn ku tahay qarannimada Somaliland haddii wax laga qaban waayo. Waxay dalkani in 25 sano ka badan buu dowlad yahay. Dowladnimaduna waa sharciga nidaamkoo la kala ilaaliyo. Shalay haddii ay yar biiqbiiqsanayd oo laisku shushubanayay, maanta in sharciga la ilaaliyana ogolla. Maayarka degmada Boorama waxyaabaha uu usoo bandhigay bulshada, dee waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la cunaa. Inuu waxay ahayd xildhibaanadii soo bandhigay, waxay weynu arkayno saddex xildhibaan ayaa garab joogay. Annagu inaan la yooyootano la dacweynana maanu jeelayn maayarka, laakiin waxaa naga hadalsiiyey oo been abuur. Berigii aanu isaga keenaynay saxiixyadii la samayn jiray dee iska foo jiray baa dowladduba iyadaa indhalaay oo annaguba wada saxiixi jirnay. Ya tii aan ku keennuunbuu moodayaa imika inay shaqaynayso miisaaniyadda qaranku, laakiin ee golaha deegaanka ansixinayo saxiix foojariyo ma gasho. Waxa ay gashaa codtaag, waxa ay gashaa in laga doodo miisaaniyaddii hore maxaa qabsoomay mise maxaa qabsoomay. Labadan wado yay u xidhan yihiin ee magaalada maanta xidhan, maayarkay u xidhan yihiin. Waxaad soo eegtaan ood indhihiina kusoo aragtaan inta waddo uu gooyey uu kaashkiisii qaatay. Wixiina degmada haddii lasoo koobayo Geerisa u ekaatay, haddii lasoo koobayo annaguna markaan ka hadalno loo arkayo inaanu maayir eryanano, degmadu haba laabato. Waanu hadlaynaa haddii dheg loo jalaq dhigi waayo oo laysku duuduubo. Waar wuxuu kuleeyahay aniga ahna ahna buu kuleeyahay, halkee laga keena gacantiisu maalina tus. Wuxuu yidhi aan raggii Kulmiye usoo halgamanahayn oo jiingadi u sartay. Waxaan u malayn tii Kulmiyana way dhamaatay, tan golaa la idhaa golaha deegaanka. Hadduu ta Kulmiye nagaga facfac badan yahay, ta golaha deegaanka nagama facfac badno, nagamana awood weyno. Si unbaa lanoo soo wada doortay. Hadduu sharcigu isaga qaban waayo, annagana na qaban maayo. Haye, Boorba anigoo jooga unbuu maydhana igu yimid, anoo jooga unbuu igu yimid. Awoodna nagama xoog roono. Sharciga haddii wax lagu soo celin waayo, nidaamka la ilaalin waayo, wixii adeer dee farahay ka bixi. Waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahi, barasaabka gobolka Awdal, waanu u sheegnay, isagu yidhi aan ka soo noqdo caleemasaarka. Hadduu wax ka qaban waayo waxaa halkaa ka dhacay ee been abuurka, waxaan aaminsanahay inuu kula socdo ku taabacsan yahay hadduu wax ka qaban waayo markuu soo noqdo. Laakiin isugadaa yidhi aan ku sugaynaa. Adeer lama kala awood badno, lanagmana xoog roono. Haye, haddii 21-kayga xasaanadda laga qaaday diyaar baanu nahay. Hanti dhowr haddii la soo geliyo annaga wax lanagu helo diyaar baan nahay. Hadduu maayirku noqdo mid shushubanaya, ragna ay la shushubtaan, yeeli mayno. Sibaa lanoo soo wada doortay. Haye, gacan hadday noqoto waanu la geli. Cidna nagama xoog roono degmadan, cidna ugama baqayno, cidna kama haybiisano. Sharcigu wuxuuna siiyey baanu yeeli. Hadduu sharcigu shaqayn waayo adeer waxay tan maydhaniyo annaga de mid baa joogiya golaha iyagaas.
Waa hagaageen xildhibaan. Shalay toole warbaahinta ayaa waxaa loo soo bandhigay in la ansixiyey miisaaniyaddii 2018-ka. Meesha xildhibaana kama aysan muuqan oo waraaqo saxeexan baa yaallo maayo soo bandhigay. Xitaa xildhibaanada ka dhex muuqanaya hareerihiisa fadhiyey hal xildhibaan baan ku arkayey oo meesha ka hadlay. Dood iyo waxaan lama qaban. Bal amuurtaasi ka waran, dadkiiba se looga dhaadhiciyey, maxaa kale?
Waxaan leeyahay bulshada laga dhaadhiciyey ama xukuumadda laga dhaadhiciyey arrinkaa waan uga taxsiyadeynaya. Maaha sharciga in lagu tunto. Bulshadana waxaan leeyahay golaha deegaanka kolley iyagaa noo igmaday, annaguna maayirkaa noo igmaday. Maayirkuna waa shaqaalo annaga noo yahay, duqa magaaladu shaqaalo annaga noo yahay. Inaanu xeerka ku maamulno oon ku ilaalino weeyaan. Kalfadhiga maanta la qabanayo walaalo sanad buuna qaban. Waxaan isku haynanaa kalfadhigay diidan yihiin buu leeyahay. Kalfadhi manu diidan, waxaan leenahay waa bal xisaab xidhkii sanadkaa na soo hordhig.
Si aanu u eegno xisaab xidhka, bal sidaad golaha deegaanka inay dib u eegaan xaq bay uleeyihin. Maaha inaan duuduub ku ansixino sidii golaha baarlamaanka. Ya waraabo maxaa kaa foolxun baa layidhi, dhiderka iga yaryaraya buu yidhi. Xildhibaanada baarlamaanka marka la idhaha waryaa inaga foolfool, xildhibaanada golayaasha deegaanka waa xaqiiq. Sidii kuwii inaan noqono ma doonano dee, oon iska ansixino, inaanu dib u eegnaan doonayno. Miisaaniyaddii hore inaan eegno wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin, si wixii aan ka fulin dib ugu soo qaadno. Miisaaniyaddii hore waxaan ka fulin baan ku sheegay saldhigga Boon, waxyaabahaan kasii hayo, saldhig magaalo cad looga dhisayay, saddex miisaaniyadood bay noogu jireen oo way la socdaan. Bridge aanu ka dhisanay galbeedka oo meel buundo duntay way noogu jirtay. Waxaa noogu jirtay repairingka waddooyinka, waxaa noogu jiray god khashin. Godkii khashinka intuu maayarku qaaday GPLG soo sii daayeene unbuu xildhibaansiiyuu yidhi adeeraan wada cun.
Ceeb ka dhacda.
Waa waxyaabahaan aqliga gelayn, waxyaabahaan aqliga gelayn. Waddada intii labaad ee la dhisay ma maayarkaa qaatay, ma isagaa fuliyey, ma shirkaduu dhiibay, ma garan karno. Haddaba inaan wax xisaabino xaq baan u leenahay, waa lana soo doortay sharciga inaan ku ilaa. Annagu maayar ma doonano, inaan maayar noqono ma doonano. Mooshin baan wadnaayo degmadaan khalkhalinanaana ma lihin. Sharcigu wuxuuna siiyey baanu yeelana.